Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, dhowaana loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas-uuliyiin, marti sharaf, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda loona bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil. Waxaanu ka warramay waxyaabihii horgelay muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyay 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalaha oo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad imanka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro. Faraqa weyn heer agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed baanu shirkadaha kula doodnay in waxaan ay bixinayaan aanay ahayn waxay ahayd inay sharci ahaan u bixiyaan. Wasaaradda waxaan kusoo biiray iyada oo xidhiidhka dhinacyada aynu la shaqaynaa uu taagan yahay, virtually uu taagnaa. Agaasimo guud ahaan waxay khasab noqotay in aan kaalinteeda qaato oo aan riixo. Markaa reformada socda waxaan anigu waqti badan oo ku bixiyey, sababtuna waxa weeyaan waxaan arkay inay Somaliland u baahan tahay ee aanay ahayn wax dusha laynaga keenayo.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isla madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi sida ay usoo dhoweeyeen. Waxaanu sheegay inuu kasii bilaabi doono shaqada halkii uu soo gaadhsiiyey agaasimaha xilka ku wareejinaya.
Wasaaraddu iguma cusba. Wasaaraddu waa wasaaradeydii aan shaqaalaha ka ahaa, maamulka ka ahaa, mas-uulka ka ahaa. Shaqadeeda iyo shaqaalaheeda aqoon dheeraada baan u leeyahay. Wuxuun baan runtii maanta marti idinka ahay in aad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo mas-uuliyaddan maaliyadeed ee culus ee runtii miisaankeeda leh, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo. Dhammaan fariimaha uu gudbiyey agaasimaha guud, wixii uu qabtayna dee dareenkeeda waan ka dareemayaa. Wixii fariin uu iiga tegayna sideeda ayaynu u qaadanay. Wixii kale aynu kusii kordhin karnana waynu ka wada tashan doonaa, waynu u wada joognaa wasiiradeenna iyo shaqaalaheena iyo guud ahaan innagoo gacmahaas haysana.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee munaasabadaasi goobjoogga ka ahaa ayaa iyaguna madashaasi kasoo jeediyey kelmado soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jira. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo uu ku sagootinayo agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, soona dhoweeyey agaasimaha cusub.
Agaasimaha hore Cabdiraxmaan, intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishiiyo barkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareedu ka ahaa agaasimaha. Waxaa iminkana loo magacaabay xil isaga laftigiisu aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkiisa oo uu ku asturo. Maxamed Cabdi Gurxan runtii anuu wejigan ka yaqiinay, laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor, laakiin waa nin dhallinyaro ah oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay. Alxamdulilah, aniga qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaan aan caadi aan ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isagana xilkaa cusub ee loo dhiibay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu ku garab galo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu halkaasi xilkii ugu kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.